Isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan howlwadeenna wasaaradiisa ka tirsan ayaa maanta waxa ay kormeereen magaalo xuduudeedka Gorayacawl, halkaas oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir loo tababaray baaritaanka xanuunka COVID-19. Waxaana isagoo isuduwuhu iftiiminaya howlaha ay wasaaraddu ka hayso magaalo xuduudeedkaas uu hoosta ka xariiqay.
Marka laga tago xaggan Lowyacaddo iyo Xariirad, waa meeshani waa meesha koowaad ee Lowyacaddo iyo iyadu ay u tahay gobolka meelaha ugu muhiimsan ee laga soo galo. Markaa Goroyacawl dee sida ay shaqaaluhu ka warbixiyeen iyo madaxduba, waxaa jirta number fara badan oo hadday tahay populationka iyo gaadiidka hadday tahayba yimaada magaaladana soo gala. Laakiin alxamdulilah, ilaa iminka ma jiro dad la odhan karo xanuunkaasi waa laga helay. Ka wasaarad ahaana diyaar waxaan u nahay annagu in wixii loo baahday agaba ee lagu daryeelayo shaqaalahaasi iyo agabkii ku shaqaynayeen iyo gunnadoodiiba wasaaraddu siday u ballan qaaday inay iminkana u fuliso haddii Ilaha idhahdo.
Ma aha intan oo keliya, balse kormeerkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti ay wasaaraddu guud ahaanba gobollada dalka u kala dirtay howlwadeenno caafimaad oo ka qayb qaadan doona wareeggii labaad ee wacyigelinta caabuqa COVID-19. Waxaana agaasima waaxeedka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan wacyigelinta oo isagoo iftiiminaya arrimahan uu yidhi.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay inaan shaacino barnaamij wacyigelina ku saabsan COVID-19. Wasaaraddu mar hore waxay qabatay wareeggii koowaad oo dhammaan gobollada dalka o dhan laga qabtay oo wacyigelin ahaa oo la qabtay bishii Abriil. Kanna waa wareeggii labaad ay wasaaradda ka caawinayso hay'adda UNICEF. Sidaa darteed waxaa lagu beegsanayaa oo ka qayb geli doona, maxaan ku idhahdaa, sagaal ko 13 degmo doorashooyin ayaa laga qaban doonaa oo gobolka Awdal ugu badan yahay afar degmo tahay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka qayb geli doona 100 wacyigeliye iyo 20 baabuur oo microphone saariya wareejin doona oo dhammaan gobollada dalka oo dhan tegi doona. Waxaa la qaybin doonaa agabka fariimaha ah ee daabacan ayaa la siin doonaa qoysaska loo tegayo. Maxaa laga yaabaa inayna wada gaadhin, laakiin haddana at least oo wuxuunbay taraysaa. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa saabuun yar dadkan lagu tusay faraxalka habboon loogu sheegayo ayaa iyagana la qaybin doonaa. Marka programkaasi, shaqadaasi maanta, wacyigelintaasi dhammaanba gobollada dalka maanta ayay ka bilaabantay 13-ka bisha tahay.
Ma aha intan oo keliya, balse mar kale ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxa uu hoosta ka xariiqay howlgalkan ballaadhan ee ay shaqaalaha u kala direen, waxaana uu tilmaamay.
Ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Cabdiraxmaan, sida wacan ee ay noo soo gaadhsiiyeen hawsha maanta aynuu fadhino eenu kala dirayno gobolladii iyo degmooyinkii loogu talagalay. Sida Cabdiraxmaan soo dhawaajiyey, waxa weeyaan arrintu waa dadka weli waxa lagu jiraa. Waxaan ognahay xaaladda COVID inay kahorteg leedahay, laakiin daaweynuna lahayn. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sida wacan ee madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ay ugu heelan yihiin inay bulshadooda ay mar kasta la garab joogaan daaweynta iyo wacyigelinta. Arrinta maanta aynuu joognaana waxa weeyaan fariintaan u diraynaa bulshada sida wanaagsan ee loo soo asteeyey ee shaqadaa loo qabanayo inay iyaguna si hufnaan leh u soo dhoweeyaan madaxda gobollada iyo degmooyinka ee arrintan aan doonayna inay soo qabtaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.